Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland ayaa maanta soo saaray war-saxaafadeed ku saabsan baahinta qandaraas timireed. War-saxaafadeedkan oo nuqul ka mid ah uu soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Galeer TV ayaa waxa uu u dhignaa sidan: ku socota dhammaanba shirkadaha kala duwan ee dalka. Ujeedo: baahin qandaraas timireed. Guddida Qandaraasyada Qaranku iyaga oo raacaya xeerka qandaraasyada qaranka, xeer lambar 82/2018, waxay si kalsooni leh ugu bandhigayaan dhammaanba qandaraasayaasha u qalma inay soo codsadaan qandaraas timireed ee anfurka ciidanka qaranka. Qandaraasku waxa uu ku saabsan yahay iibka timirta ciidanka kala duwan ee qaranka. Qandaraaskan waxaa lagu fulinayaa si waafaqsan shuruudda u degan iibka alaabaha kala duwan, si waafaqsan alaabta iyo weliba shuruudaha farsamo oo kale. Dukumentiska qandaraaskan qandaraasayaasha danaynaya ee u qalma waxay ka heli karaan dukumentariga qandaraaskan oo dhammaystiran oo ay ku jiraan faahfaahinta raashinka, habraacyada qandaraaska ganacsi, waxaana ay ka heli karaan xafiiska Guddida Qandaraasyada Qaranka oo ku yaala guriga hay'adda shaqaalaha amba kasoo horjeedka Dera Mall, amba la soo xidhiidh lambarada kala duwan ee shaashadda iyo weliba ciwaanada kaaga muuqda. Wakhtiguna waxa uu ka bilaamayaa 4ta bisha 11aad 2025 ilaa 24ka bisha 11aad 2025, inta u dhaxaysa saacadaha 7da subaxnimo ilaa 2da duhurnimo, marka laga reebo maalimaha fasaxa. Naadada qandaraaska waa in lagu soo gudbiyaa gudaha bashqad xidhan oo si cad loogu qoray magaca, shuruucda iyo weliba lambarka tixraaca ah. Waa in naadadani lagu soo gudbiyaa ciwaanada hoos ku qoran iyo weliba taariikhda ku xusan. Goobtuna waa Guddida Qandaraasyada Qaranka. Taariikhduna waa 25ka bisha 11aad 2025, saacadduna waa 10ka subaxnimo. Xafiiska Guddida Qandaraasyadu waxa uu ku wargelinayaa dhammaanba shirkadaha danaynaya inay wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala soo xidhiidhaan xafiiska Guddida Qandaraasyada Qaranka.